Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Khamiis ah, bisha December ay sii gelayso 15 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Canfartii oo maanta si xun loo galay dagaal ba'an oo ka dhacay galbeedka gobolka City, islamarkaana jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City ay la gashay kooxa Canfar ah oo weerar kusoo qaaday deegaankaasi. Xogihii ugu dambeeyey eena soo gaadhaya ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba racfaankii u qaatay ninkii xukunka dilka ah lagu fuliyey ee horey u dilay xildhibaana Jawaariye Subcis, islamarkaana dhaawaca baan u geystay dadkii faraha badnaa ee magaalada Jigjiga. Racfaanka cidda uu qaatay iyo weliba cidda haatan u sahlaysa in uu maxkamadda sare ee waddankaasi Itoobiya uu u gudbo ayaan eegi doonaa xogo la yaab leh oo naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga. Iyo jawiga magaalada Muqdisho oo kacsan kadib markii xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano ku dhow 120 xildhibaan, ay saxeexeen mooshin ka dhan ah mid ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee dowladda. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City ayaa sheegaya in kooxaha Canfara oo weerar kusoo qaaday deegaanada dhaca galbeedka gobolka City ay kala kulmeen jab aada u xoog badan ciidamada jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City. Kadib dagaal ba'an oo halkaasi ku dhex maray ayaa la sheegay in kooxahaasi weerarka soo qaaday Canfarta, islamarkaana ay kabayeen kooxaha Axmaara ah oo halkaasi ka dhowaa, ayaa la sheegay in uu soo gaadhay khasaare aada u ballaaran sida dadka deegaanku ayna soo gaadhsiiyeen. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in la dilay wax ka badan 20 ka mid a kooxihii weerarka soo qaaday, islamarkaana dhaawacyo aada u tiro badanna loo geystay. Waxa ay halkaasi kaga carareen mid ka mid ah baabuurtii ay wateen oo u gacan galay jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City. Guushaasi muhiimka ah ayay jabhaddu soo hoyeysay, waxaana ay dadka deegaanku ku hambaliyeeyeen in jabhadda xoreynta iyo difaaca galbeedka gobolka City ay haatan u taagan tahay in mar walba ay kooxahaasi Canfarta iyo Axmarada iskaashanaya ee weerarka joogtada ah kusoo qaadaya dadka galbeedka gobolka City ay ka hor istaagaan. Waxay dadka deegaanku sheegeen in haatan wixii ka dambeeya Canfartu ay u muuqato inaanay soo qaadi doonin weeraro kale oo sida kuwii hore oo kale ah. Waxa ay sheegeen in ay la kulmeen jab aada u xoog badan dhowr weerar oo haatan ay soo qaadeen, kii ugu dambeeyeyna maanta dharbaaxadaasi weyn lagu dhuftay. Waxaa dhinaca kale la sheegay in galbeedka gobolka City ay gaadheen kooxa ka tegay dhanka Oromada, kuwaasi oo doonaya inay Canfarta iyo Axmaarada iskaashanaya ay ka hortagaan, ayna garab ku siiyaan Soomaalida sidii looga dulqaadi lahaa dhibaatadaasi xooga badan ee haysata dadka galbeedka gobolkaasi City. Maamulka Canfarta ayaa iska fogeeyey weerarkaasi iyo weliba kooxahaasi dagaalka ku qaaday galbeedka gobolka City, waxaana ay sheegeen maamulka Canfartu inaanay wax war iyo wacaal aanay ka haynin kooxahaasi dagaalka qaaday ee dadka shacabka doonayay inay laayaan, balse laga hortegay. Inkasta oo ay dadka deegaanku ku eedeynayaan maamulka Canfartu inuu wax badan ka ogyahay dagaalada iyo weliba duulaanka lagu soo qaadayo Soomaalida iyo dadka la dhibaateynayo guud ahaanba, waxaana dhinaca kale ay eed culus u jeedinayaan sidoo kale ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee militariga, oo ay sheegaan in ay kala qayb qaadanayaan kooxahaasi Axmarada iyo Canfarta iskaashanaya dagaaladaasi ka dhacaya galbeedka gobolka City. Waxaana dad badan ay isweydiinayaan waxa diidaya in Axmar ama Canfar nin u dhashay oo ay guud ahaanba dagaalamayaan dad kale oo Soomaaliya oo aan waxba ka gelin inuu garab siinayo dadkiisa. Taasi ayaa waxa ay dad badan ku sheegaan inaanay ahayn mid su-aal la iska weydiin karayo ama ay Soomaalidu ka caban karaysaba. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya magaalada Jigjiga ayaa waxay sheegayaan in uu racfaan qaatay ninkii dilka toogashada ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Faafan ee horey u dilay xildhibaana Juweeriye Subcis, waxaana uu guud ahaanba shoog ama lama filaan ku noqday dadka reer Jigjiga ninkaas iyo weliba racfaanka uu qaatay, isagoo qirtay dembiga uu galay iyo weliba inuu si bareera u galay. Haddana maxkamaddii dilka ku xukuntay haatan ay u muuqato in guud ahaanba laga sara maray oo maxkamadda federaalka iyo weliba midda deegaanka Soomaalida uu halkaasi dacwadiisa ka furan doono oo ay uga sii socon doonto. Waxa uu haatan racfaankiisa u gudbistay maxkamadda deegaanka Soomaalida ee guud, taasi oo ka aqbashay racfaanka, islamarkaana waxaa wararka ama xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan in ninkaasi laga yaabo in maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalidu ay ku xukunto sidoo kale dil, balse maxkamadda federaalku ay qaadato go-aankaasi ka duwan. Arrintaasi ayaa aada looga cabsi qabaa, balse cabsi weyn lagama qabo maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalida oo la filaya inay ku raacdo go-aankii kasoo baxay maxkamadda gobolka Faafan ee ay dilka toogashada ah ugu xukuntay ninkaasi. Waxaana la doonayaa in cadaadis xoog badan lagu saaro maxkamadda federaalka ee dalkaasi Itoobiya sidii ninkaasi ay ugu xukumi lahayd dilkaasi ay ku xukumeen maxkamadaha Faafan iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida oo weli go-aankeeda la sugayo, balse loo badinayo in ay raaci doonto go-aankii ay horey u qaadatay maxkamadda gobolka Faafan.
Xaakimkii ugu sarreeyey maxkamadda gobolka Faafan ee ninkaasi dilka toogashada ku xukumay ayay Soomaalidu aada u soo dhaweysay, balse Axmaarada ayaa ninkaasi hanjabaado kala duwan u soo dirtay, sida wararku ay tilmaamayaan. Arrintaasi oo u muuqata mid la doonayo in lagu cabsigeliyo maxkamadaha kale ee haatan doonaya in ay ninkaasi dilka toogasho ku xukumaan. Balse maxkamadda gobolka Faafan iyo weliba maxkamadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inaanay wax farqi ah oo weyni aanay u dhexaynin, ayna wax badan ka warhayaan oo ay go'aamada ay soo saaraan guud ahaanba ay wax badan isaga mid ka noqdaan. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in ay arrintaasi dabada ka wada riixayaan oo ay doonayaan in ninkaasi dil toogasho lagu xukumo oo lagu fuliyo weliba isagoo jooga dowlad deegaanka Soomaalida ka hor inta uusan dhammaanin sanadkan, walow ay dad badan shaki ka muujinayaan oo ninkan laga yaabo in xitaa sanadka 2023-ka uu ku qaato magaalada Jigjiga isagoo aan lagu fulinin wax dila. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 120 xildhibaan ayaa la sheegay inay saxiixeen mooshin xilka qaadis ah oo guud ahaanba la doonayay in xilka looga turo guddoomiye Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Tan ayaa ka dhigan in Sacdiya kursiga laga tuuri doono, waxaana maanta xildhibaanadii tegay kulanka ay diideen inay saxiixaan buugga xaadirinta. Sidaas awgeed waxaa baaqday shirkii maanta golaha shacabku yeelan lahaayeen, iyagoo diiday in ay shir guddoon noqoto kulankaasi Sacdiye Samatar oo mambarka guddoomiyaha fadhiisay, balse ay diideen guud ahaanba inay kulankaasi ay iyadu majaraha u qabato. Guux weyn ayaa ka jira magaalada Muqdisho iyo weliba kulamo siyaasadeed oo xoog leh, waxaana la sugayaa oo keliya dib ugu soo laabashada magaalada Muqdisho afhayeenka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo hadda safar ugu maqan gobolka Bakool, waxaana halkaasi ka abaabulaya dagaal xoog badan iyo weliba duulaan la doonayo in argagixisada lagu qaado. Dhinaca kale, waxa uu doonayaa inuu talada ka tuuro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sidoo kale waxaa haatan ay u muuqataaba in golihii baarlamaanka lasoo galay oo guddoomiye ku-xigeenkiisii la doonayo in la cuno. Taniyo arrimihii dooda abuuray ee xeerka jinsiga oo guddoomiye Sacdiya Samatar ay ku doodeysay inay meel marin doonto ayaa mawduucan xoog u sii yeelay, islamarkaana haatan ay u muuqataaba in la doonayo in gabadhaasi ay xilkeeda ku weydo arrintaasi ay soo qaaday ee jinsiga iyo arrimahaasi la xiriiray. Lama saadaalin karo mooshinkan iyo weliba sida uu u hirgeli doono, balse waxaa la filayaa in ay arrintaasi sida haatan wax loo wado ay u dhici doonto oo guud ahaanba mas-uulkaasi sare ama guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay xilkeeda ku waayi doonto. Waa qaabka ay haatan xildhibaanadu wax u wadaan iyo weliba tirada la diiwaan geliyey ee xildhibaanada ee doonaya in ay ka tuuraan xukunka Sacdiya Xaaji Yaasiin Samatar. Sidoo kale waxa ay Sacdiya doonaysaa inay kaashato xildhibaano fara badan oo kasoo jeeda gobolada Puntland iyo weliba Hirshabeelle, waxaana xildhibaanada ugu badan ee doonaya inay xukunka ka tuuraan Sacdiya Yaasiin Samatar ay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed, kuwaasi oo haatan doonaya in ay gabadhaasi xil ka banayso maadaama ay gashay arrimo la xiriira guud ahaanba dhanka diinta, ayna ku sheegeen in diinta ay meel uga dhacday, waa sidai hadalka u dhigeen xildhibaano fara badan oo dhaliilaya siyaasadda iyo guud ahaanba qaab dhaqanka mas-uulkaasi sare ama guud ahaanba gabadhaasi guddoomiye ku-xigeenka koowaad ka ah Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waana jegadii ugu horreysay ee ay dumar qabtaan ama jegadii ugu sarreysay ee abid dumar ay ka qabtaan Soomaaliya. Haatanna waxay noqonaysaa guud ahaanba inay muddo kooban haysay xilkaasi haddii ay suurto gasho in xilkaasi laga tuuro. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wataniyo kulanti dambe, nabadgelyo.